Dayaxu habeenkii guryaha ugu iftiimiyo ayaa sawirkaagu qalbiga ugu dhex qoran yahay si dhab ah. Xusuustu waa mid igu laran oo aan marnaba iga fogaan, sida dibid daruubkayo dhulka oo wada umman. Haddii dunidu ay isbedesho oo waqtigu uu naga dumo, haddii dadku ay kala haraan oo dabadii hore ay lunto, anigu garabkaaga kama fogaan, mana rabo qof kale inaan arko, waayo naftu adigay ku dooratay oo ay kugu xidhnayd weligeed. Ma bansak marnaba ku iloobi maayo. Ma bansak jacaylkaagu waa mid waara, sida neefta aan qaadanayo ayaad lafahayga ugu dhex jirtaa. Ma bansak ilaa inta aan noolahay. Indhahaygu markay isku xirmaan, riyadayda adiga u ah boqor. Markaan soo toosona wehelkaaga ayaan u baahanahay saacad kasta. Adduunka oo dhan haddii lay siiyo oo aan hanti walba gacanta ku dhigo, adiga la'aanta waa cidla iyo nolol aan macno lahayn. Malyuun jeer ayaan kugu celiyay erayo aan marnaba duugoobayn inaad tahay qaybtii noloshayda iyo qalbigii aan ku nasanayay. Ha ka baqin berri iyo mustaqbal haddii ay duruufo adag yimaadaan, waxaan ahay darbiga aad ku tiirsato iyo gacantii ku qaban lahayd. Ma bansak marnaba ku iloobi maayo. Ma bansak jacaylkaagu